Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your
Talyaaniga waagii hore iyo wejiga cusub ee mafiya. Dembiyada la soo agaasimay dhib yar kama ahayn arrin ka jirta Talyaaniga intii lagu jiray ololihii doorashada 2022. Xariga Cosa Nostra's Matteo Messina Denaro ma ka caawin doontaa dalka kor u qaadida muuqaalkiisa iyo xaqiijinta lacagaha EU? Xariga madaxii maafiyada Matteo Messina Denaro. 30 sano waxay noqon kartaa wakhti dheer haddii ay tahay inaad ku qaadato dhulka hoostiisa, sababtoo ah waxaad tahay dambiile la raadinayo. Waa wax laga xumaado marka lagu aqoonsado oo lagu xiro markaad booqanayso rugta kansarka. Tani waa dhab ahaan waxaa ku dhacay Matteo Messina Denaro oo ahaa madaxii ugu dambeeyey ee loo yaqaanay Sicilian Cosa Nostra, kaas oo ay booliisku xireen Isniintii. Messina Denaro ayaa la sheegay in ay sugaysay ballan dhakhtar markii sarkaal booliis ah uu ka codsaday aqoonsi. Booliisku waxay ogaayeen in Messina Denaro ay halkaas joogi doonto. Dhammaan waxay soo gaadheen maalintii uu u iman lahaa baaritaanno iyo daaweyn, Pasquale Angelosanto oo ka tirsan qaybta gaarka ah ee Carabinieri ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah. Wararka xanta ah ee sheegaya in Messina Denaro ay xanuunsatay ayaa muddo dheer soo baxayay. Baarayaashu waxay bilaabeen inay ka shaandheeyaan xogta caafimaadka si ay u helaan tilmaamo ku saabsan nin la mid ah sharaxaadda horjoogaha kooxda. Guushu waxay ku xidhan tahay baarayaasha dembiyada abaabulan, ayay tiri Felia Allum, oo bare ka ah jaamacadda Bath oo dhiga dembiyada abaabulan iyo musuqmaasuqa. Dhammaan aad bay ugu fiican yihiin ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo hadda aadi kara Palermo oo qaadan kara ammaanta, laakiin heerka siyaasadda iyo siyaasadda waxba kuma laha shaqada adag ee baarayaashan, ayay tiri. Dagaalka Cosa Nostra ee ka dhanka ah gobolka. Xadhiga kadib, Meloni ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in ay guul weyn u tahay gobolka. Markay sidaas samaynaysay, waxay u muuqatay inay tixraacayso muddadii taariikhda maafiyada markii Cosa Nostra ay waday olole argagixiso oo ka dhan ah dowladda Talyaaniga. Paolo Borsellino iyo Giovanni Falcone waxaa dilay Cosa Nostra horaantii 1990 meeyadii. Markii uu dumay darbigii Berlin, xisbiyada mudaaharaadyada ee Talyaaniga iyo EU-da oo dibadda ka yimid ayaa cadaadis ku saaray xukuumadda Rome, nidaamka siyaasadeedna wuxuu bilaabay inuu burburo. Waad ku mahadsan tahay wada shaqaynta jilayaasha siyaasadda. Maafiyadu waxay inta badan awood u lahayd inay ka fogaato in lagu xukumo dembi, laakiin markii ay jilayaashani awoodi waayeen inay ku sii jiraan wada shaqaynta, Cosa Nostra ayaa aargoosatay horaantii 1990 meeyadii. Caddaynta wada shaqaynta noocaas ah ayaa soo shaacbaxday kiisas kala duwan oo maxkamadeed. Antonio Balsamo oo ah guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda ee Palermo ayaa u sheegay suxufiyiinta toddobaadka la xiray Messina Denaro in uu hormuud ka ahaa intii lagu jiray istaraatiijiyadda argagixisada ee weerarada ka dhanka ah gobolka, gaar ahaan wejigii kululaa ee 1992 iyo 1993. Cosa Nostra waxa ay fulisay dilal iyo qaraxyo si weyn loo hadal hayo. Waxa ay dishay siyaasiga Salvo Lima iyo laba dacwad ooge oo lagu kala magacaabo Giovanni Falcone iyo Paolo Borsellino. Waxa kale oo ay dhowr bambaanooyin ku qarxiyeen fagaarayaal ku yaala magaalada Milano. Dadku waxay ka hadlaan dhammaadka waayaha. Laakiin Messina Denaro waxay beddeshay maafiyada. Cosa Nostra wuxuu noqday mid aad u qarsoodi ah oo si fiican u daboolay. Haa, waa la waayey sababtoo ah wuxuu fahmay in ay fududahay inaad lacag samayso marka aad tahay qof aan la arki karin, ayuu yidhi Allum. Haddii aad dadka si xun u dilaan sida maafiyadii hore u dhici jirtay, waxaad soo jiidanaysaa indhaha booliiska. Haddii la waayo, waxaad la qabanqaabin kartaan taageerayaashooda iyo kuwa dilaaga ah ee lacagtaada ku dhaqsada iyo wixii la mid ah. Silvio Berlusconi. Ra'iisul wasaarihii hore Silvio Berlusconi, bidix, ayaa la sheegay inuu xiriir la lahaa maafiyada. Si kastaba ha ahaatee, Messina Denaro waa keliya maamulaha ugu dambeeya ee loo yaqaan Cosa Nostra. Maafiyada, dembiyada abaabulan ee Talyaaniga iyo Yurub maaha sidii ay ahaayeen 30 sano ka hor. Waxa ay khubaradu aaminsan yihiin in madax badan ay yimaadeen muddadaas. Maqnaanshaha Cosa Nostra waxaa kale oo ay la macno tahay in xadhiga Messina Denaro aanu noqon mid la mid ah sida la doonayo. Ugu dambayn, madaxdii hore ee maafiyada. Laakiin dadka Talyaanigu ma ilaawin dembiyadii hore. Anna Sergi oo ah brofesor cilmiga dembiyada ka dhiga jaamacadda Essex ee UK ayaa tiri, waxaa jira dhaawacyo wakhtigaas ka dhashay oo u baahan in la tixgeliyo. Magaca Matteo Messina Denaro had iyo jeer waa la xasuusan doonaa.
Isagu waa kii ugu dambeeyey ee Cosa Nostra, halkaas oo wax walba ay ugu dambayntii hoos ugu dhaceen madaxa. Waagaas, sida laga soo xigtay Sergi, madaxa wuxuu noqday xiddig weyn. Laakiin taasi, ayay ku dartay, ma dhacayso mar dambe mana dhici doonto. Sababtoo ah waxay barteen casharka oo waxay galeen dhuumasho. Heer maamul, Messina Denaro malaha muhiimad weyn ma lahayn wax badan. Reer walba, magaalo kasta iyo tuulo walba waxay u socdeen jidkooda. Waxay hadda si aad ah uga shaqeeyaan gudaha. Sawirada mug ee Matteo Messina Denaro. Matteo Messina Denaro waxa uu dhuuntay 1993kii. Sida uu sheegay Sergi, qoysaska qaar ayaa ku lug leh ka ganacsiga daroogada gudaha Talyaaniga, laakiin kuma jiraan soo dejinta daroogada. Waxay inta badan ku jirtaa gacmaha Ndrangheta ama qoysaska Camorra ee qaybaha kale ee Talyaaniga. Sicilian Cosa Nostra ma laha gaaritaan caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, xariga Messina Denaro ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho meel ka baxsan dalka, taasina waxay walaac ku keeni kartaa garsoorka iyo dowladda Talyaaniga. Messina Denaro wuxuu haystay lacag badan wuxuuna maalgashaday caalami ahaan. Waxa uu abuuray shabakad taageerayaal ah oo ku nool Talyaaniga iyo Yurub, kuwaas oo lacagtooda la dhaqay. Shabakaddan waxaa hubaal ah inay isticmaalaan xubnaha kale ee Cosa Nostra, ayuu yidhi Sergi. Maxaa hadda loo xiray Messina Denaro? Su'aashu waxay tahay, waa maxay sababta hadda? Baarayaasha ayaa si cad u ogaa in Messina Denaro uu ku noolaa meel u dhow magaalada uu ku dhashay ee Trapani ee galbeedka Sicili iyo in lagu daweynayo caasimadda Palermo. Haddaba maxay tahay sababta ay shaqo joojinta u sameeyeen Isniintan, 3 bilood kadib markii Talyaanigu doortay dowlad midigta fog oo uu madax ka yahay Meloni? Dowladdaas waxaa sidoo kale ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Silvio Berlusconi, oo ah nin lagu tuhunsan yahay inuu mar xiriir la lahaa maafiyada. Baarayaashu miyay u malaynayaan in Messina Denaro ay muujin doonto xadka shabakadan aan la arki karin? Meloni waa mid adag. Haddii Berlusconi uu filayo damaanad ah in laga ilaalin doono maafiyada, markaas uma badna inuu ka helo iyada, ma xiisaynayso taas, Ernesto Savona, madaxa Transcrime, xarun cilmi baaris oo Milan ah. Giorgia Meloni oo la socota Ursula von der Leyen ee Brussels. Ra'iisul wasaaraha Giorgia Meloni, bidix, ayaa doonaya inuu soo bandhigo sawirka Talyaaniga oo ka madax bannaan musuqmaasuq. Laakiin Savona waxay ku nuuxnuuxsatay in Talyaanigu uu ilaaliyo dhaqaalihiisa sharciga ah oo uu ka ilaaliyo in uu ku dhex dhuunto dhaqaalaha dembiyada. Barwaaqada mustaqbalka ee dalka, balaayiin yuuro oo Talyaanigu ka rajaynayo sanduuqa soo kabashada ee EU kadib masiibada corona, ayaa loo baahan yahay. Waxay ka walaacsan yihiin in ugu yaraan qaar ka mid ah lacagtan ay galaan jeebka ururada dembiilayaasha oo ay kordhiyaan musuqmaasuqa, ayuu yidhi Savona. Maanta dembiyada abaabulan iyo musuqmaasuqa aad bay isugu xidhan yihiin, waa xabagta isku xidha qareennada, xisaabiyeyaasha, siyaasiyiinta iyo dembiilayaasha. Markaa Giorgia Meloni ayaa danaynaysa soo bandhigida Talyaani nadiif ah. Si kastaba ha ahaatee, Meloni waa inay sidoo kale maskaxda ku haysaa in dadka xisbigeeda ka tirsan ay xiriir la yeelan karaan dembiyada abaabulan sidoo kale dad badan oo xisbiyada ku jira, Savona ayaa ka digtay, taasoo ka dhigaysa inay u eg tahay falal dembiyeed oo ay ku jiraan cod iibsashada doorashooyinka inay ku jiraan siyaasaddu waa iska caadi. Waa qayb ka mid ah ganacsiga, ayuu yidhi, saamaynta ganacsiga. Maafiyada Talyaanigana weligeed saamayn bay ku lahayd.